Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno kulan dood wadaaga oo looga hadlayay doorka dhalinyaradu ku leedahay dhisidda dowlad iyo dal la wada leeyahay oo ka qabsamay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jijiga. Waxaana kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin dhalinyarada jaamacadaha, kuwa iskoolada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ee ka howlgala magaalada Jijiga. Waxaana kulankan oo ahaa mid dood wadaaga looga hadlayay doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karto dhisidda iyo abuuradda dowlad iyo dal la wada leeyahay, iyadoo dib loo milicsanayo marxaladihii hadda ka hor deegaanka Soomaalidu soo maray iyo taariikhihii laga dhaxlay isbedeladii siyaasadeed ee kala dambeeyey ee kasoo jiray dalkan Itoobiya, iyo weliba sidoo kale sida aanay dib ugu soo noqon lahayn tacadiyadii iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed kasoo gaadhay talisyadii soo xukumayay dalkan Itoobiya.
Rabbigay ku barinaye xisbigii barwaaqado baraariyo lacuwa khayr.
Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, oo kulankani furay ayaa sheegay inay dhibaatooyin ka jireen hirgelinta nidaamka federaalisamka iyo ku dhaqanka dastuurka, balse xisbiga Barwaaqo uu ixtiraamayo kala duwanaanshaha qowmiyadaha dalka, taariikhdooda iyo fikradaha shakhsi ahaaneed iyo weliba kuwa kooxeed, islamarkaana ay dhalinyaradu si xora uga dhiiban karaan fikradahooda fagarayaasha siyaasadeed.
Casrigan cusub ee la bilaabay Minilik ee wadankan uu ballaariyay territorygan Etoobiya hadda ay ka kooban tahay la sameeyey, dhulka Soomaalida keliya maaha, deegaanadan koonfurta oo dhan, Oromada, Southern Nationka, xilliyadii ay kusoo biireen dalkan Etoobiya xilliyada kadib unbay ahayd, waxay ka horreeyey kumayna jirin. Marka taa laga soo gudbo, nidaamka dambeeye shuuciga ahaa ee Mangistu oo hogaaminayeyna dee hal luqad, hal dhaqan, hal diin, wax noocan waddanku waa anfici waayey. Isbeddelkii EPRDF ay ku imaadayna waxaa laga jawaabay in qowmiyadaha in la siiya damaanad sharci oo ah in xuquuqda awoodda ugu sarreysa ee dadka ay leeyihiin dalka ay leeyihiin qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka, in taa dastuuraan in loo qeexo xuquuqaha qowmiyadaha, ismaamulo kala duwana la sameeyo, nidaam federaaliya la sameeya laga dhaxlay. Kaana caqabadaha lagala kulmo waxay ahayd qaabka loogu dhaqmay dastuurka si sax looguma dhaqmin buu ahaa gunaanadka marka lasoo koobo, oo ismaamul madax bannaan baa la sameeyey, laakiin deegaanada faragelin badan baa ka jirtay, uma madax bannaanin deegaanada qaar maamulkooda. Waxaa laisku heshiiyey in dalkan la dhiso hal bulsho dhaqaale iyo hal bulsho siyaasadeed dastuurka lagu qoray, taana laguma guulaysano. Horumarka ka jira deegaanka Soomaalida iyo kan ka jira deegaanka Amxaarada ama Addis Ababa wuu kala fog yahay. Haddana in dastuurkii gaabka soo baxay isbeddelkii kadibna xisbiga qaran ee la sameeyey mowqifkuu ka taagan yahay muhiima hadda in la sheego. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ka aaminsan yahay taariikhaha lasoo maray ama nation building ama state building in dalkan uu soo maray iyo nidaamka dowladeed hadda jira muxuu ka aaminsan yahay. Inta dambe casirka wuxuu soo koobay, wuxuu aaminsan yahay dalkan nidaamka federalismka waxa keliya lagu qaadanaya waxaa weeye kala duwanaanshaha qowmiyadaha iyo diimaha iyo dhaqamadu tixgelinaya. Sidaa awgeed mar waliba waa laga maarmaan in dalkan uu ka dhisnaado nidaam federaali ah. Waxaa kaloo aaminsan yahay dhibaatada dalka hadda marka doodaha kala duwan la dhegeysta, qole waxay taagan tahay dhibaatada waa dastuurka, dastuurka in meesha laga saaro mooyaane waddankan xal kama imanayo. Dhibaatada waxaa weeye qowmiyadaha nidaamkan federalismka ku dhisan luuqadda ee qolo xagga la taaganta, qolana waxay leedahay maye, meeshan in wax laisku darsadaa maaha, nin walba iskii qowmiyadda haddii waxaan dantanada aan ka wayn wax dal la dhaho jiraya ma leh. Xisbiga Barwaaqo wuxuu aaminsan yahay in labadaa laisku wada lasoo bardhigo, heer qaran, qarannimo guud oo dal guud oo la wada ilaashanayo inuu jiro, awooddiisana sida dastuurka ku cad awoodaha ay deegaanada leeyihiin iyo kuwa federaalka yihiin lagu ixtiraamo. Nidaamka federalismkana dastuurka maaha dhibaatada, waxa dhibka ka jira waa qaabka loogu dhaqmay, ku dhaqanku dhibka ka jire. Haddii dastuurka lagu wada dhaqmo dhib kale waddanka kama dhacay oo la ixtiraamo cid kasta awoodda ay leedahay oo deegaanada madax bannaan dhaba la siiyo, federaalkana awoodihiisa loo daayay, sidaa dalka wuu ku socon karaa. Arrinta luuqadaha xisbiga wuxuu leeyahay waa luuqadaha ee qaran ee dalka uu yeelanaya Ma aha waddankan federalism baa ka jiray, qowmiyado kala duwan baa ku noole, hal luqad keliya ma noqon karto luqadda shaqa ee dalka. Sidaa awgeed afar luqadood kale hadda ha lagu daro: Soomaaliga, Oromada, Tigreega iyo Canfarta ha lagu daro, oo luqadaha qaran ee federaalka lagu shaqeeyana ha ka mid noqdaan luqadaha kala duwan ee dalka ka dhisan. Kulley golaha wasiiradan waa ansixiyeen policy ahaan, waa la wadaa qaabka looga shaqeynaya si dalalka kale ee kharuudda loo soo qaadanaya, Switzerland la soo qaadanayay, ee luqadaha kala duwan ee dalka ka dhisan yahay inay ka dhisnaadaanna waa muhiim wey. Arrinta dimuqraadiyadda adduunka waxaa ka jirta waxaan yidhi majority, oo cidda ka tiro badanba inta haddii gacanta loo taaga waa aqlabiyad baa la dhihi. Taana dadka ma anfacaysay. Constitutional democracy, dimuqraadiyad loo wada dhan yahay dalkan ha laga hirgeliyo, oo haddii maanta qofku uu arka wax dhaawacaya dhaqankiisa iyo diintiisa, veto power waa inuu yeeshaa. Qofka laga tirada badan yahayna damaanad waa inuu helaa. Haddii damaanaddaa la waayo oo dimuqraadiyad loo wada dhan yahay, isfaham haddii aan lagu salaynin, la yidhahdo aqlabiyadda lagu saleeyo, berina cid walba cidda ka tiro badan baa yaa qabsanaysa. Si taa looga baxana nidaamka dimuqraadiyadda wax laga bedelo. Waxa kaloo lagu kala duwan yahay waa taariikhda. Taariikhda dadka qaar waxay u arkaan Minilik inuu ahaa haliyey dhul badan oo Etoobiya ka mid ahayn ku soo daray, isku dayey dalka inuu hal dal ahaado, luqadana maxaa hal luqad u sameeya, Amxaari ka dhigay, diimaha diinta Kiristanka oo kale ama Orthodoxiga isaga xoogga saaray. Dadka qaar taariikh waxay ka aaminsan yihiin inuu ahaa nin haliyey, halka dhinaca kale laga aaminsan yahay nin dad cun ahaa, dadka laayi jiray, aan ilaalin jirin xuquuqaha dadka, diimaha aan sami jirin, xoog dad ku qabsada inuu yahay. Waa sababtay u dhasheen jabhado badan oo wato magaca xornimo doon ama gobonimo doon aaminsan. Waxaas gobonimo doon waxa keena waxaa weeyaan taariikhda noocaas. Taariikhda Mangistu sidaa iyo si la mid ah, nin dalkan isku dayay hal dal, hal luqad, hal dhaqan, hal diin, dabaqad wax lahaa ma jiraan, cid walba dowladda xoog badnaato, wax military aaminsan, isna waa lagu fashilmay. Taasna waxaa keenay halgan baa ka dambeeyey. Taariikh noocaasa jirta, dadna ay u arkaan inuu ahaa Kaaramadhaba ka mid ah. Inta badan waxay aaminsan yihiin in weerar ka yimaad dhinaca Soomaaliya la difaacay. Dadka deegaanka Soomaalida iyo Harargiga joogan waxay aaminsan yihiin jabhadihii Soomaalida ee gudaha u dagaalamaya dadka Soomaalida ah inay ahayn waxa dagaalka ku jira taageero badan ku yimaadeene saameheen iyo dalkeenna lasoo weeraray, dadkaa lagu jihaynayay. Taarikhda lagu kala duwan yahay. Kala duwanaanshaha taariikhda waxaa la isla gartay waxa aan ka midaysannahay un aan ka qaadano, waxa aan ku kala duwannahayna aan ku kala fogaanaynina halka aan iska dhigno. Minilik baa dad cun ahaana xaggaa naga dhigay, Minilik baa halyeey ahaana halkaa naga dhigay. Laakiin dalka maanta dhisanaya Etoobiya, dhulka uu ka kooban yahay, territoryga uu ka kooban, xuduudiisa waa la yaqaanaa. Waxa Etoobiya laleeyahayna dadka luqadooda lagu soo shaqayn jiray keliya ma ahay, dad kala duwan baa degan. Waxaan center periphery leeyahay, dadka gudaha degan iyo dadka cirifyada degan leeyahay. Waxaan leeyahay deegaanada bahwadaagta iyo deegaanada soo koray iyo deegaanada hormaray leeyahay. Waxaana waddanka ma anfacayaane, qowmiyadaha dhan ee Etoobiya waddan ay wada leeyihiin weeyaan. Ha lagu kala tiro badnaado, cid walba kaalinteeda ha la siiyo, deegaankaasna ha ismaamulo, federaalkana ha noqdo mid ay ka muuqdaan dhammaan qowmiyadaha, wakaaladaha, wasaaradaha, meel kasta ha noqoto meel cid walba xuquuqdeeda ay ka arki karto ha noqoto. Taa unbaa xal. Taariikhdana wixii wanaagsan aan ka qaadana, taariikh anna hadda cusubna aan samayna, sideen ku wada noolaana. Dooda kale hadda miidiyaga taagan waxaa weeye federalismka inta badan waa la isku waafaqsan yahay, laakiin nooca uu noqonaya wey kala duwanaanshaha haddana jira. Qole waxay aaminsan tahay luqadda keliya aan lagu salaynin, ha lagu saleeyo maamulku suu ku sahlan yahay. Federalismka awoodda hala dhaadhici wey, saan degmooyin aan u samayn, aan shacabka ha loo dhaweeyo adeega loo dhahay. Federalismka nooca maan ka fiirino, Harar iyo Asabatafari waxaa isku dhow Jijiga waa iyo Darrabe, hal maamul way noqon karaan. Xaggaa kale Awaasi iyo Mooyaaleyn waa isku dhinacay, maamul bay noqon karaan. Baale iyo Afdheer degmooyinkeeda ka mid isku dhinacay noqon karaan. Maan ka dhigna nooc nooca mooyaane, maxaa loo raacayaa luqad iyo maxaa loo raacayaa? Dad aaminsana dood noocan way jirta. Xisbiga Barwaaqo wuxuu aaminsan yahay federalismka inuu ilaaliyo kala duwanaanshaha dhaqanka iyo luqadda dadka la ixtiraama ka muhiimsan maamul iyo adeeg kor. Waxaa ka muhiimsan qofka wuxuu aaminsan yahay luqadiisa iyo dhaqankiisa in la ixtiraamaa ka horeeya Noocan uu hadda u dhisan yahay ha u dhisanaado, inuu u dhisnaadaa fiican. Wixii dhaliil ee ka jirana in la saxa ayaa habboon, sida loo fuli weeyaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo ku doodayaan dadka kale ee la degan xuquuq kama helayaan. Deegaano waxaa laga yaabaa qowmiyadaha ku magacaaba qowmiyada kale la degan xuquuq ka waayeen baa jirta. See loo xalin karaa taa? In daraasaad laga sameeyo mustaqbalka un laga hadlo. Dadka meesha degan dad baa aaminsan dadkan dowlad baana soo dejisay, oo xilligii safaraaga la dhihi jiray baa meelihii beeraleyda, dadka aan beeraleyda, dad beeraleyda highlandiga laga keenay la dejin jiray. The same story xaggeena ba ka jirtaa, sooma? Xaafadaha qaar markaad tagtid baa dad baa loogu magac daraa, waa Manze safar baa la sooma, ama waa maxaala safar baa la. Waxa keenay waxaa weye dadka waxay aaminsan yihiin dadkan xilli ay xilli kamid ay imaadeen. Dadka qaarna waa inaan aaminaa reality maanta jiro ah: qof kula degan 100, 300 oo sano kula degan, wuu kula degan yahay maanta, ma degan ma dhihi kartid. Arrinta kale, isdhexgalka marka laga hadlayo ama integrationka ama accommodationka la leeyahay, isdhexgal ama dadka inay dhaqan midaysan lama yeelan kara. Assimilation waddanka waa lagu dayo, lagu kari waay. Dhaqanka hal qowmiyad qaar waa la qaadan waaye, hal luqadna waa la qaadan waaye, laakiin dalka iyadoo dhaqamo kala duwan leeyahay ma la wada noolaan karin. Dadka iyagoo bini aadam bay wada noolaan karaan, sooma? Isagoo dhaqankiisa iyo diintiisa haysto qofka soo lama wada noolaan kara, soo dal lama wada yeelan karo way fikirka yaala. Ma dhaqanka Soomaaliga muxuu kaa diidayaa inaad dhaqaale ahaan dadka wada shaqaystaan? Maxaa xadidi kara? Maxaa dhaqan kuu diidi? Maxaana la ogolyahay? In saa loo fiiriyo, wixii faahfaahin u baahanna laga sameeyo u baahan tahay, laakiin nidaamka hadda jirana in la tutoosiyo unbuu u baahan yahay, in laga guuro ma baahna uu xisbigu aaminsan yahay. Nidaamka dimuqraadiyaddana cabsida hadda la qabo ee la abuurayay, dad baa laba qowmiyadood baa ugu tiro badan Etoobiya inta marka la fiiriyo. Haddii xisbiyada ay raacaan marka majority-ga lahawn miyaynan saameyn keenin? Sababta loo raacay consensual democracy loo raacay waa saas. Dhalinyarada maxaa looga baahan yahay marka dambe uu qoraalku soo koobaya? Xisbi ahaan saas uu aaminsan yahay. Taariikhdana wixii lagu kala duwan yahay waxaa namidaynaya ka badan inta namidaynaysaan ka qaadan, inta lagu kala duwan yahay isku ixtiraamno. Nidaamka jira nidaam aqoonsanay ama ixtiraamayo tixgelinaya kala duwanaanshaha dhaqan iyo diin ha noqdo. Deegaanadana deegaano ismaamulo oo madax bannaan ha noqdaan. Federaalkana xuquuqdooda ha laga qaato. Luqadaha qowmiyadahana ha noqdaan luqadaha shaqo ee heer qaran. Intaa markii laga jawaabo, dhalinyarada maxaa looga baahan yahay? Yani Etoobiya dadka ugu badan ama deegaankeena waa dhalinyarada, populationka ugu badan. Haddii dhalinyaro la helo fikir ku doodi karta, soo dhigi karta ra'yi ka duwan nidaamka saasuu ku fiican yahay, dhalinyaro nooca in la helo unbaa ugu muhiimsan yahay qoraalku ka hadlay. Waxa labaad, inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, isku soo dhaweynta bulshada ay dhalinyarada ka shaqeeyaan wey, oo waxa dadka soo dhaweynaya laga shaqeeyo unbaa ugu muhiimsan. Annaga Soomaali ahaan maanta deegaankeena wuxuu ka mid yahay dalkan weyn Etoobiya, 100-ka milyan. Sideen ula noolaana way ka duwan tahay sidaan kula noolanayna. Waxaan ku noolaynaa dhaqankeena iyo luqadeena ixtiraam, xuquuqdeena aan helno wey. Taa inaan dhalinyarada fikir ahaan aan ugu halgan. Shalay fikradii kala duwanaa ee lagu raadinayay secessionka inay caqligal lahayn way soo caddaatay. 30 sano kadib xisbiyadii ugu faca weynaa way soo laabteen. Qalin baan ku halgamayna bal taa in la xoojiyo baa dhalinyarada loogu baahan. Qalin lagu fikir lagu halgamo dalkan nagalama leh, inaan barno taariikhdiisa, aqoonteena kor u qaadno, waxa aan haysanana aan ku fara adeegno, waxa naga maqana si nabadgelyo aan oo bistayla aan ku raadsano yaa ugu muhiimsan. Xuquuqaha laga hadla xisbiyada ay ku doodaan waxaa ka mid ah, qolo waxay ku doodaysaa un iska day waxaan civil politicsiga hala galo, qofka shakhsiga isagoo Maxamed Shaale xuquuqdiisa hala ilaaliyo. Marka taasaa ka muhiimsan, individual rightka ka muhiimsan waxaan kooxaha la leeyahay. Kooxna waxay aaminsan tahay maye, su-aasha qowmiyadaha ma laga jawaabin weli, oo qowmiyada 85 baa leeyahay, qowmiyada aan weli la aqoonsanin baaba jiraba oo deegaan iskugu dooday. Marka tii guud ee qowmiga qofka Soomaaliyan loo ixtiraamo oo qowmiyadii loo tixgeliyey, luqadiisi, dhaqankiisa ay weliba qabyo tahay, goormaan u gudubnaaba xuquuqda shakhsiga ah? Dastuurka laakiin wuxuu qeexayaa xuquuqaha shakhsiga iyo kuwa kooxaha. Xisbiga Barwaaqo wuxuu aaminsan yahay keliya yaan lagu dhegin xuquuqda shakhsigana hala ilaaliya, tan qowmigana hala ilaaliyo. Oo su-aasha qowmiga weli way taaganta, waa in laga jawaaba. Tan shaksigana qofka shakhsiga shakhsiyaantuna xor u ahaadan waa mid oo ixtigelin waa muhiim, laakiin qofka Soomaali ma tiidi lama dhahay, isagoo bini aadan individual rightkiisa la tixgeliyey. Labadaba in la balance gareeya yaa muhiim buu aaminsan yahay xaggaa marka laga fiiriyo. Marka xisbiyada doodaya In dhalinyarada ay fiiriyaan, la socdaan, kan muxuu qabaa, kan muxuu qabaa, kan muxuu aaminsan yahay, maxaa dan waa ummadda, in fikir ahaan markaa doodaha lasoo dhigay yaa muhiim.
Intii haddaba uu kulankani socday ayaa dhalinyaradii kasoo qayb galay shirkani waxa ay soo jeediyeen su'aalo iyo tusaalooyin muhiima oo ka turjumaya danaha shacabka, kuwaasoo gasha u noqon kara xukuumadda iyo shacabkaba.
Dhalinyarta horta waxaan leeyahay, deegaan ahaan innaga halkaas dhignay waa inaan waxbarano jiil waxbartay oo taya leh oo dalka iyo deegaankaba meel kasta ku tartama oo gala inaan u baahnay. Innagu iyana is aadan innagoon waxba baranin oon dhisnayn, waa inaan waxbaro dal, waayo wuxuu kaga bixi karaa saboolnimada jiil waxbartay oo maskax caafimaad qabta leh. Ta labaad waxaan galayaa dhinaca siyaasadda. Horta siyaasadda hadda dowladihii hore hadda ayaan dhaannaa, waayo xubno muhiim ah ayaa noo fadhiya heer federaal. Hase ahaatee ee nambarkii loo baahnaa muu gaadhay tirada baarlamanka heer federaal? Kuraasta kuraas inagu filan maan ka haysanaa? Dhinaca kale shaqada wasiirada oo kale maan haysanaa iyadana tiradii loogu talagalay? Ta labaad oo ahaa iyadana dhinaca dhaqaalaha ayaan usoo socdaa. Dhaqaalaha hadda kahor waxaan ahaan jiray deegaanada halaaqar la dhihi jiray ama dib u dhacay aan ahaana, iminkana waxaa la BB da ayaad ka mid tihiin, waayo hadda kahor waxaa jira afar deegaan oo veto power lahaan jiray oo resourciga deegaanka oo dhan qaybsan jiray. Innagana kursigaa cid noo fadhiday ma jirin. Waxaa jiray mashaariico horumarineed oo fara badan, mashaariicaha iyo projectiyo public iyo private service ba cidna lagama qaybgelin jirin. Budgetka dowladda keliyata ayaa naloo allocate garan jiray. Waxaan umaleeyaa wax project oo jira BCDP da ayaa ka jirta deegaankeena iyo programka BSMP da la dhaho. Waayo maalin maalin ka mid a ayaa waxaa shir annagoo Addis Ababa kula jira ayaa waxay igu dhacday gabadh Tigray oo ag fadhiday ayaa igu tiri, "Deegaanka inaga shaqaaluhu staff turnover ba ka jira." Muxuu jiraa sabab baan ku idhi. 32 project baa jira bay tiri. Sababtaas ayaa looga cararayaa. Staff turnover idinka muu ka jiraa? Ma jiro. Sababtuna u jira annaga waayo projectiyaba ma lihin. Marka public iyo privateka mashaariicaha waa inaan nalooga faa'iideeyo. Hadda kursigii waa lagu fadhiyaa, xubinka ugu muhiimsan ee maaliyadda noo fadhiya waa Axmed Shide. Boordigii wax lagu qaybsanaya dad baa noo fadhiya. Mashaariicaha waa inaan ka faa'iidaysano. Industry parkiya waa inaan naloo sameeyo. Budgetka ay dowladdu noo allocate garaysa keliyata inaan ku qanacsanaano ma aha. Mashaariicaha horumarineed waa inaan nalooga faa'iideeyo.
Sideen u noqon lahayn dad leh mowqif iyo mabda ay ka midaysan aynu ka midaysannahay? Sideen u noqon lahayn dad ku faana magacooda Soomaaliyeed, dhaqankooda iyo diintooda? Sidee loo samayn lahaa isbeddel ka hirgala dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaankeenna? Sideen u heli lahayn bulsho iyo dowlad ka wada shaqaysa danaha guud ee deegaankeena, saan u helno xuquuqdeenna aynu ku leenahay dowladda dhexe?
Waxaan nahay jiilkii usoo kacayay ee wadanka anfici lahaa. Waxbarashada marka la fiiriyo, waxbarashada dawliga iyo ta shacabka waxaa ka awood badan ta shacabka, waxaana aad wax loo baraa iskuullada bareefadada. Sida wadamada hore maray, waxbarashada dowladda iyo waxbarashada shacbiyeedku ay furteen waxaa ka tayo badan waxbarashada dowladda, waayo dowladdu iyadaa wadanka hogaamisa. Waxaana muhiima ina waxbarashada dowlad iskuullada dowladda ay tayeyso, ay dhisto. Dayacaad badan ba iskuullada dowladda ka muuqda, macalimiin aad u fiicanna looma keeno. Waxaanu xaq u leenahay inaanu doodno oonu xaqa annaga helo haddaan nahay dhalinyarada waxbarashada. Aad baanu anagu u tabaalaysana xagga iskuullada la eego, dayacaad fara badan ba ka muuqda. Marka la fiiriyo waxbarashooyinka kale een u tagna tartanada kale, iskuullada kale ee dowla shacbiyaadka, aqoontaanada iyo taada aad nooga fiican, waayo lacag ayay ku bartaan. Waxa marka aad lacag ku baranaysana si fiican oo hagar la'aan ayaa lagu barayaa. Waxbarashada dowladdana lacag laguma barto, waayo dadka bulshadu inta badan waxay u qaybsan tahay in masaakiina ayay u badan tahay. Dadkiina waxay isku soo gurayaan iskuullada dowladda, iskuullada dowladduna tayo ma lahan. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa in hoosna loo fiiriyo haddaan nahay dhalinyarada, welibana iskuulaadka primariga iyo secondariga in la fiiriyo oo aada loo tayeeyo, macalimiin active loo keeno, waayo macalin active markuu adiga wax kuu dhigayo waad fahmaysaa, waxna uu ku gelayaa. Laakiin adiga macalin wax yar aqoontiisu adiga in yar kaa korayso waxba kuma bari karayo.
Waxaa jirtay, inaad xasuustaan mooyaane, khudbaddii ra'iisul wasaaruhu ka jeediyey komishinka dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay laantiisa Afrika ku wajahan. Wuxuu yidhi: "Waxaa naga go-an inaan soo saarno dhalinyar tartami karta oo adkaysina leh, sidoo kalena suuq ka heli karta maalqabeennada iyo investorada kale, fursado shaqo ka heli kara." Marka innaga ka xukumad ahaan waxaa marka hore lainooga baahan yahay in dhalinyarta ama xidhmooyinka dhalinyarta sideeda loo hirgeliyo, La soo saaro dhalinyar tartami karta oo suuq ka heli karta geeskan Africa iyo caalamkaba. Haddii nin investor u baahdo maanta cudud shaqaale, waa in la helo dhalinyartii u shaqayn lahayd. Dhalinyartana waxaa lagu hubayn karaa xagga qabiil iyo qabyaalad ay kaga hubaysan yihiin lidkeeda, waa in lagaga hubeeyo waxbarasho iyo luuqado kala duwan oo ay bartaan. Maanta waxaa maanta iyadana tusaale cad usoo qaadan karaa luuqadda Chinaga iyo luuqadda Carabi. Ninka yaqaanaa maanta inuuna wax kale u baahnayn, sababtoo ah ganacsigii baa labadaas furahoodii noqday. Marka dhalinyarteenu waxaa laga maarmaana inay taa lagu hubeeyo ta koowaad. Sidoo kale dhalinyartana waxaa lagaga maarmaana inaana la hubo nin isagaba danihiisa gaarkaa wata inuu hogaamine, inay iyagu go'aanka yeeshaan waxaan muna anfacayaa. Waxaad xusud mudan eeg, dhalinyartu hadduu waddanku si kasta u horumaro oo foqoq iyo maanta wax kasta laga dhiso oo ina dhalinyartiisu wacyigooda uuna bislayn, waddankaasi ma taabagelayo. Tusaale cad waxaa kuugu filan Turkiga oo kale. Maanta waxaa badbaadiye waxaan dhalinyar kaarays hordhigeen oo yidhahdeen ma noqonayso inay fooqaqan iyo dhaqaalahan iyo waddankan inuu dib u noqdo. Inaguna nin qabyaaladista ah oo daniisa shaqsi wata ayaan hor istaagi kari laanahay taa, balse waaba daba soconnaaba oo waxaa dhacdooyinkii Jijiye ka soo dhacay baa tusaale noocaas. Markaa dhalinyarta inaan si dhib yar loo saameyno, dhalinyartu bislaato weynta koobaad.
Taariikhda Etoobiya horta door nooceeya ayay ku leedahay dadka Soomaaliyeed ee isla deegaankan degani? Door nooceeyaan ku yeelan karnaa hogaaminta waddanka? Innaga fursaddii Etoobiyaan ku hogaamin lahayn xaggee martay?
Deegaankeennu capacity ahaan, dhul ahaan iyo khayraad ahaan iyo taariikh ahaanba maaragtay waa deegaan fac weyn. Iyadoo ay saa tahay, taariikhihii soo jiray aynu soo dhaxallay, waxayna ka soo dhaxalnay oo keli ah wax black history la dhaho ama taariikh madow waan ka soo dhaxallay. Markaa si laysu qabadsiiyo taariikhda la wada leeyahay ee guud iyo tan gaarka ah, maxaa inoo qorshaysan ka deegaan ahaan?
Su-aalaha oo ahaa kuwo muhiima oo dhalinyaradu ay si xorriyada ku dheehan tahay ay u dhiibanayeen ayaa waxaa ka jawaabay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Muxiidiin Cabdi, oo kulankani daadihinayay.
Dhaqaalaha dalka saddex baa loo qaybiyaa. Saddexda qaybood, qayb deegaamadaa loo qaybiyaa oo dhaqaale ahaan lagu kabaa, waa cashuurta ay federaalku ururiso weeye. Qayb amniga dalka iyo ciidanka iyo maaragtay ayaa lagu sugaa. Qaybta saddexaadna waa mashaariicaha waaweyn ee ay dowladda federaalku fuliso, sida airportyada, industry parkiyada, tareenada, garoomada diyaaradaha, waxyaabahaasoo dhan, jidadka, biyaha, caafimaadka, waxyaabaha ka deegaamada ka awood badan oo dhan waa qaybta lagu fuliyo. Qaybtaa ma heli jiray? Maynaan heli jirin. Waxaa qurux badan xukuumadda hadda joogtahay maxay ka qabatay? Waa ka howlgallay 10-ka sane ee soo socda 16 jid oo laamiya in deegaanka laga fuliyo. Waa isla soo meel dhignay, waana isla soo garan. Deegaankeenna waxaa faqad qura aan idiin tusaaleyn magaaladan Jigjiga 2da sane ay xukuumaddani jirto ta laga qabtay 27-kii sane lasoo dhaafay lagama qabantay. Solid evidence itusoo itaabsi malihi. Dhaliili ma jirto, dhaliili way jirtaa, waanan idiin qiraya, way jirtaa. Laakiin marka markii hore ta jirtay iyo ta maanta taagan la isbarbar dhigo, ta maanta taagan baa ka roon. Laakiin iyadu inkastoy u baahan tahay sixitaan badan, waan idinla qirsanahay taad qirsantihiin, laakiin totally waxba ma jiro taa waanan idinka aqbalayno. Wax la qabtay ma jirto layma odhan karo, waayo magaaladan Jigjiga 6da bilood ee soo socota 10 jid oo laamiya inay dhammaadaan, weliba qayb dhammaatay, Ayardega dhammaatay, Jigjiga University tii ku jirtay dhammaatay, Taxamdi meel wanaagsan marayso. Solid evidence baan hayaa, caddaymaan hayaa maanta anigu mustaqbal wanaagsan iyo hididiilo wanaagsan ku gelinaya. Danta ha laga shaqeeyo waa run. Inta wanaagsan waynu xoojinaynaa, waynu nasii xejisanaynaa, dhaliilaha jirana waynu saxaynaa. Taan qabno, mowqifka aan qabno ayaa taasa. Soomaalida dhibka ina haystay waxa weeye innagoo siini amba qalinkaa isku haysana. Cabashadu waxa wanaagsan inay qalinkaa un ku koobnaato.
Ee in aynu danta guud ee ina midaysa, ee biyo ah, ee caafimaad ah, ee waxbarasho ah aynu dumino, yayna qalinkaasi inaga duminin. Inta yar aynu isku haysanno waxa ka wadan oo ka wanaagsan oo ka badan kana miisaan badan waxa walaaltinimada iyo ehelnimada iyo danta guud ee ina midaysa aynu ka midaysnaadno. Marka mashaariicahaas in la doonto federaalka qaybta aynu ku leenahay dhaqaale ahaan inta aanu ka soo shubnay innagaa og dakhligii iyo gaaraa gabiga ee la lunsan jiray ee dowladdani ka howlgashay ee lasoo shubay ee wax ummadda loogu qaban lahaa ee 27 sano la lunsan jiray, ka dabagalka iyo waanu ku raataagannahay wixii inaga maqan oo dhan. Ta kale, dhaqaale ahaan dhallinyarteenna waa in la dhisaa. Dhallinyarta waa in fursadaha shaqo laga qaybgeliyaa. Dhaliil ahaan waxay tidhaahdaa Soomaalidu, timaha jidhkaaga ku yaalla waa mid lagaa xiiro iyo mid aad iska xiirto. Waxaan ka wadaa, haddaan anu timo jaro u tago oo intan sareeyo garhka iyo ii xiiro, in gaaraa jirto anigu inaan xiirta ah, sooma? Macallin la'aan baa jirta, waa run. Dhallinyarteenna Soomaaliyeed ee wax baratay waa bilaa camal. Nin baa yidhi xoolihiisii iyo carruurtiisii buu ku kari waayey, geel iyo adhigaa bay noo raaca. Hantidiisii, geeliisii iyo adhigiisii libaax iyo waraabe iyo shabeel iyo waxbaa cuna. Dadkiisiina wuu ag tuban yahayoo cad iyo caana la'aan bay u dhimanayaan. Wuxuu yidhi duunyadaydiina dad la'aan bay u dhimanaysaa, cid raacday laaday. Dadkaygiina duunya la'aan buu u dhimanayaayo wax raacuu laayay. Horta ta ina haysataa waa tan Soomaali haddaana. Iskuulladaydii wax dayactiraan laayahay. Ciddii macallin noqon lahayd waa ayo? Waa innaga dee, soma? Inta bilaa camalkii waa inay ku qanacdo inay dadkooda baahidan ka saarto, iyagiina fursad shaqo u noqoto oy macallinnimadii ku qancaan de. Haddaynu dhammaanteen kursi madaxeed wada raadino, walaalayaalow, inama qaadaysee. Anuu xataa kaan ku fadhiya kaga degaanahay. Wax inoo wada dan ah oo ina mideeya oo dan guud ah oo walaaltinimo ah ayaa jira. Baylahda dhanka dowladda way ka jirtaa, anaa idiin qiraya. Bulshada dhankeedana way ka jirtaa. Ee labadaa haddii la isu keeno uun baynu dhibaatada ka bixi karnaa. Waa mowqifka aan qabo weeye. Waa laygaga duwanaan karaa aragti ahaan, cid walibana ra'yigeeda xor bay u tahay. Ta kale, Soomaalidu iyadoo xoolo dhaqato ah oo nidaam habnololeed dhaqana iyada u gaara ay leedahay ayay la leeyahay maad beeraley noqotaan ood beera aad ka timaada xoolaho beera noqotaan. Run ahaantii dadku inuu dantiisa waxa shakhsiga aad idinku ishaysaan waxa aad diidi kartaa inta aanad gacantiisa u baahnayn. Raashin baad u baahan tahay, cid kale qamadi inaynu ka sugna maaha eh, waa inaynu gacmaheenna kula soo baxnaa. Qasab geel ka kaalayo halkan beer ka qod ma aha, laakiin maalin walba geel ma qalan kartid de, sooma? Raashin baad u baahan tahay de, sooma? Waa raashinkaa inaad la soo baxdaa dee, isku dhafoo geeliina dhaqo, hadhuudh iyo qamadi iyo maaragtay bahashii hadhuudh xasiidiina waad u baahan tahay, la soo bax oo hadhuudhkaa iyo caanaha isku caddayso. Ilaan mar walba haddaad geel qasho geel kuu soo hadhi maayo, sooma? Soo ma hadde xoolo dhaqatadeennu maalin walba ma xoolay qashaan? Waa maya, raashin bay cunaan. Waa raashinkana ha la soo saaro mowqifku, ee ma aha adigu tan ka kaalay oo tani way xun tahay adigu waxba ma garanaysid, ma aha. Professionalism pastoralistigu, dadka xoolo dhaqatada ahi, waxaa la xaqiijiyey in ay noloshii primitive lifeka ahayd, noloshii bilowga ahayd, inay tahay nolosha ugu wanaagsan ee adduunyadu ka bilaabantay, in ay tahay nolosha qura ee harshiga ah ee nololaha ugu adag ee ibni aadamku ku resist garayo inuu noolaado, ku soo tanaasulo, takhasus inay tahay baa la ogaaday. Nolol nololaha ka mida oo habdhaqameed ah oo jiritaan leh oo karti leh inay tahay ayaa iyada lafteeda qorsan. Ee ma ahan tan ha laga yimaada taadani waa khalad, ma aha. Ee waxa weeye qofku inuu iskaafiyo raashin ahaan iyo cad ahaan iyo caano ahaan wuxuu u baahan yahay, Inuu gacantiisa ku samaysto, isku dhaf inuu qofku yeesho, beertiina qoto, raashinkii iyo wixii kaleu la soo baxayana baxo, una qayrkii wax uga baahanin, qayrkii inuuna wax uga baahanin ayaa muhiima. Waxaa kale oo jirta federaalku kuraasida aynu ku leenahay iyo xaqa aynu ku leenahay, waxa horta inaga sal inoo ah, waxa inaga inoo dana. Jiritaanka ummadda ayaa wax walba ka wanaagsan, waxaana sal u ah jiritaanka ummadda. Madaxweynuhu madaxweyne ma noqonayo haddii ayna dad iyo deegaan jirin, soo ma? Soo ma? Hadde innaga Soomaali ahaan, mucaarad iyo muxaafidba, waxa ina mideeya jiritaanka dadka iyo jiritaanka deegaanku midna gorgortan inuu inaga gala maha, waayo waxaaba la doodi karaa hadday dad iyo deegaan jiraan, soo ma? Soo ma? Hadde it will be red line for everybody. Waa inuu khad cas jiraade oo ina cidina ka gudbi karin, cid walba xakamaysa oo cid walba jiritaanka dadkan iyo jiritaanka deegaankani mid gorgortan galaya ma. Walaalaha kale ee aynu jaarka nahay, ee Oromo ah, ee Canfara, ee deegaamada kale ah, ee dalalka kale ah, wixii inoo wada danaan ka shaqaynaynaa de, wixii iyagana u dana, anoo xor ah, iyagana u dana, walaaltinimo midna midaysa baynu ka wada shaqaynaynaa. That is kala duwanaansho anoo diintayda u xora, taariikhdayda u xora, dhaqankayga u xora, jiritaankayga u xor ah, ayaan ciddii aan wax la ku darsanayo ku darsanayaa. De waxay tidhahdaa Soomaalidu, xoolahaagu amba xeradaada ha kuugu jiraan amba xeer ha kuugu jiraan. Talada inta xeradayda iigu jirta, xeradayda iigu jirta, inta kalena xeer baan ku darsanaya. That's the question. Diversity talada la rabo iyo nidaamka la rabo ayaa kaasa.
Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay kulan dood wadaaga oo ka qabsamay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan oo looga hadlayey doorka iyo weliba kaalinta ay dhallinyaradu ka ciyaari karto dhisidda dowlad iyo dal la wada leeyahay. Waxaana kulankan soo diyaariyey Liiga Dhalinyarada Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida. Intaynu mar kale hawada dib ugu wada kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Rabbigeen ku